Nuurka soo wirwiraya wadadii aqoonsiga dhaliliyo waaye waa Wadani.
Kani waa deegaanka Sincaro, masaafo badan dhinaca koonfureed ka xiga degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag. Bulshaweynta kala duwan ee ku dhaqan deegaanka Sincaro ayaa ka markhaati kacay taageerada ay hayaan xisbiga mucaaradka Wadani, iyadoo ay saaka gaadheen mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga Wadani ee degmada Garadag iyo qaar ka mid ah haldoorka aragtida dheer ee xildhibaanada golaha deegaanka ee xisbigaasi. Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan deegaanka tuulada Sincaro ayaa sabasho lahayn fagaara Ilyatus qabatay wacad ku maray inay codkooda iyo cududoodaba la garab taagan yihiin xisbiga mucaaradka Wadani. Dhinaca kalena uu quuskoyay xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda haatan taladeedii sii laalmayso, iyagoo sababtaa ku arrimiyey inay haba yaraatay wixii dalku hagardaamo soo maray aanay wax gacan qabasho ah ka helin xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda madaxweyne Siilaanyo. Waa siday hadalka u dhigeene, sheegana ka keliya wax kala qabtay hagardaamadii adkeed ee dalka soo martay uu yahay xisbiga mucaaradka Wadani. Ugu horeyna waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha deegaankaasi ee xisbiga Wadani, Khaliif Axmed Shire, iyo waayeel waxgarada oo kale, waxayna yidhaahdeen:
Waxaanu halkan isugu soo baxno, isugu nimi, haddaynu nahay magaalada Sincaro ee ka tirsan degmada Garadag, inaynu muujinno taageeradeenna xisbi qaranka Waddani, aynu muujinno inaynu taageersannahay musharaxa madaxweyne ee Waddani, Cabdiraxmaan Ciro, maadaama aynu in badan Kulmiye soo ahayn oo wax badan Kulmiye ahayn oo aynu u halgami jirray oo intaas oo xisbi oo hore aynu mucaarad soo ahayn oo markii uu kursigaa ku fadhiistay aynaan dib u arag oo halkii nagaga jeesto oo nagaga dhaqaaqay. Maanta masiirkeennu aynu ka talinaynaa. Kulmiye iska ahow ma aha. Kulmiye muxuu qabtay? Sincaro muxuu qabtay? Degmada Garadag muxuu qabtay? Gobolka ma garanaysaa Sanaag muxuu qabtay? Haddii la isweydiiyo la soo heli maayo. Markay sidaa tahay, waxaynu goosannay inaynu ka diga roganno xisbigaa lagu hungoobay ee aan waxtarka ahayn. Waxaynu u diga roganaynaa xisbiga Waddani oo aynu ka rajayno waxqabad fiican iyo isbeddel. Marka la yidhaahdo xisbiga Kulmiye maxaad u qabatay gobolka Sanaag, had iyo goor wuxuu yidhaahdaa markuu halkii uu kaga tegey bay qabyo ku tahay. Hadday iyagu wax qabanayeen, maxay u dhammayn waayeen? Soo sidaas caddaan ma aha. Waxaa weeye Kulmiye intii wax qabanaysay, intii wax dhisaysay, intii dadka u turaysay, intii dalka wax u taraysay, waa kuwii habeenka ka guday. Wax dambe oo waxtarina kuma hadhin, innaguna kuma hayno. Magaaladeenna MCH ma leh, halti booser ma leh, meel caafimaad ma leh, 3 sanno iskuul kama furayn.
Biyo Kulmiye oo waxaanu ku soo biiray xisbiga Waddani. Waxaanu kale adduunka u sheegayna oo dawladda u sheegayna oo hay-adaha u sheegayna oo jaaliyadda dibadda u sheegayna inay Garadag tahay meel musuq maasuq oo haddii ilahay wixii loo soo dhiibo ay gashadaan baqaaradooda oo soo gaarsiin weyna.
Dhinaca kale iyana waxaa hadalla iska daba qaatay xildhibaan Aadan Xaaji Axmed Ismaaciil iyo xildhibaan Cilmi Boodh oo ahaa xildhibaanadii ugu firfircoonaa ee xisbiga Kulmiya, haatanna uu nasiibka u helay xisbiga mucaaradka Wadani. Intii ay kusoo bireen xisbiga Wadanina nalka u saaray taageerayaasha xisbiga Wadani iyo guddoomiyihii hore ee xisbiga, iminkana ka tirsan saraakiisha sarsare ee xisbiga Wadani, Cabdi Daahir Yuusuf, madaxda sarsare ee xisbiga, waxayna yidhaahdeen:
Mid musuq maasuqa xoojinaysa, mid aan waxba ka qabanayn. Tiifiyada waa haysataan, waad aragtaan inta jeere aanu dacwoonnay, websaydadaannu ku qornay, joornaaladaannu ku qornay, waxba waa laga qaban waayey. Intaas oo dhan markii aanu soo marnay ee soo daallay, waxay noqotay inaannu isbeddel doonno, isbeddelkana ka doonno xisbiga Waddani, aynu taageerno, dabadeedna tijaabinno. Ilaa kaaba waynu tijaabinno, tijaabadiisii waynu aragnay, xisbiga Waddanina aynu tijaabinno.
Annakaa ka soo baxnay, u ololayn jirray, 17 sano ayaannu ahayn. Kulmiya wuxuu noqday guri lagu dulamoobay. Kulmiya wuxuu noqday Guri lagu dalamoobay, guriga marka dulqad la'aana waa laga rogtaa. Maasha Allah, maanta waxaan u diga roganay Waddani.
8 sannadood, 8 sannadood oo mucaarad ahaa iyo 5 sannadood iyo 7 sannadood oo haystay oo xukuumadda haystay, 15 sannadood baynu daawanaynay. Shaashadiisa waynu ka daallay, waxqabad la'aantiisa waynu ka daallay, hagar la'aantiisa waynu ka daallay, inaanu caajisiin yahay waynu ka daallay. Waxaa hadda laydinku baadhanayaa oo laydinla iman doonaa in la yidhaahdo Kulmiye cusub baanu wadnaa. Kulmiyaha cusub ee la wadaa waayo? Kulmiyaha cusub ee la keenayaa waayo? Waa Muuse Bixiba. Muuse Bixi miyuu ka sharaf weeye Axmed?
Iyo dadkii waa kululeeyey dhaqaale ahaan, waxbarasho ahaan, caafimaad ahaan, nabadgelyo ahaan, dhammaan dhinac kastoo aad eegto dalkii wuu kululeeyey. Dhaqaalaha oo kale haddaan in yar idinka taabto, xoolihii aynu hodanka ku ahayn ee aynu soo jireenka ahaa waa kuwaasoo meeshii way ka baxeen. Wax xoolaha oo dadkii ay haystaan ma jiro oo ummad
Ku caashaqnay kuma lihin waxqabad la'aan iyo habsaan iyo dhibaata bulshada rayse. Adigana tanay baannu kaa qaadaynaa, bal inaad bulshada dhibaatada ay qabaan wax ka beddesho iyo inaad waddooyinka kuwii hore ay mari jireen aad marto ayaannu ku tijaabinaynaa, laakiin iskama kaa caashiqin.
Si kastaba haatee, waxaa laga dareemayaa degmada Garadag iyo deegaanada hoostara dadweynaha kala duwan taageero mug iyo miisaan ay u hayaan xisbiga mucaaradka Wadani ee maalmihii ugu dambeysay. Maxamed Aadan, fogaan aragga xorta ee Star TV, degmada Garadag.